Marka Xinif uu iska oohinaya, oohintiisu oohin dhaba may ahayn ee waxa weeyaan wuxuu arkay xisbigii oo fool xuno, waxaa meesha fadhiyaa ay dad wada yeesa yihiin, dadkii dooda keeni lahaa ilaa doodaa meesha qurxso oo dimuqrasiya uu meesha u diiday. Madaxweyne Muuse Biixi u diiday, Saajin u diiday, ninkii sharafta lahaa ee inanka ahin 7da sano si inankiisa ahaa hayay, wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtay hayay, ee diidanaa inuu bedelo. Anigu maqaal dheer baan ka qoray waqtigii Laascaanood oon ku inanka ahin kuma wanaagsana wasiirka arrimaha gudaha, waar ka bedel Muuse Biixo, waar ka dhig ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Habar Yoonis la odhan jiray magaca lahaa, ninkaa ka dhig baan ku yidhi, ama nin kaloo hagaagsan doono. Dee wuu ku dheganaasan yahay. Maantana waa kaada abaalkiisii xisbigina baabiiyey, cidna aan sharfin, keligiina xisbigii isku koobay inuu musharax yahay, cid la tartanta aan ogolaan. Dee mujaahid wuu ahaa, uma diidane, uu soo halgamay, laakiin dee imise mujaahidoo soo halgamaa jiro oo daljirka dahsoona oon la ogeyn oo maanta kaadu Hargeysa kaga da'aysa oo baca xidhan oo xabadihii kaga jiraan caloosha iyo madhicirka oo ka dagaal badnaa ina Kaahin iyo kuwa kaleba, oo maanta cidna ogeyn gaajo u baktay Hargeysa u baktay. Way badan yihiin, way badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin. Laakiin raggan qoryaha afmashaariinta haayee tifyada nooga muuqan ayuunu arkayna oo ilaa maanta aan dharagsanaya marba gees ummadda u jiiraya. Marka taasina waxa weeyaan Kulmiye, anigu waxaan u arkaa maanta Kulmiye inuu god ku dhacay. Mana aha xisbi musharaxnimada Maxamed Kaahine meel la keeni mayso, cidna dooran mayso. Waa nin lasoo jaabiyey oo lagu khasaaray ayaan u arkaa Maxamed Kaahin, nin lasoo jaabiyey oo lagu khasaaray ayaan u arkaa. Arrinkan maanta dhacayna anuu horaan uga faallooday, waayo anuu xisbigan Kulmiye dee qayb baan ka ahaayo, xoghayaha guud ee Holland ayaan ahaa 2024kii waqtigii doorashadii Muuse Biixi. 2017ka markii Muuse Biixi la doortay ilaa Caarre jibaad samaystana waxbaan ka qorayey, waan ka hadlayey, aad iyo aad baan uga hadlay. Lacag aan leeyahan ku bixiyey inuu cidna magaraas aanan markhaati uga dhiganaynin. Xisbi aan doonay buu ahaa in ummadda laga badbaadiyo. Ina Kaahinna Hargeysa waan ku arkay January sanadkan, wuxuu igu yidhi xisbigan golihii dhexe ayaanu bilaabaynaa. Waxaasoo dhan dhowr bishii horaan ka sheekeeyey oon idhi xisbiga ina Kaahin wuu burburinaya, ha laga qabto maxkamad ama maxkamad ha la galo ama Allah mustacaan ha lagu mudaharaado, ha la hor istaago. Intiina may dhicin. Maanta ina Kaahin xisbiga wuxuu ku wadaa waa god baaba ayuu ka dhigay. Ujeedadu kaleeyna waxa weeye Maxamuud Xaashi inuu soo baxo, anuu saasaan isleeyahay. Marka ina Kaahin aniga fariin buu soo faro, wuxuu igu yidhi: "Maxamed Hiibo, waxaad ka hadashaa muddo kordhinta uu sameeyey Ciro." Uma jawaabin. Hoosta waxaan ku yidhi: "Adiguba sodii muddo kordhinta adiga Muuse Biixi soo ninkii maaha muddada kordhistay?" Umaan jawaabin, waayo anu ma ihi ilmo yaroo la diro. Anu anaa isdira, waxba qora, wax baarbaara u sameeya, waxaana waxay u kala faya difaac, laakiin ma ihi ilmo yaroo nin diro. Maxamed Heebow ka hadal buu igu yidhi muddo kordhinta Cira sameeyey. Kama hadal, ha isagana haa iyo midna madna ma odhan, laakiin hoostadaan ka yidhi niyaddayda oo soo ninkii maaha adiga Muuse Biixi kordhistay maaha muddada. Waan soo noqdo, waxaan kusoo noqday Bitcoin, kusoo noqday. Go'aan baan gaaray markaasi ninkan inaan ku daba socon, waa ina Kaahin mujaahidoo soo halgamay xisbiga hadduu wanaajinayna aan daba socdo oo ku taageero oon ka hadlo Facebook oo dadka uu doonayo usoo ururiyo, haddii kalena ku diido. Telefoon baan u diray, su-aal baan weydiiyey: "Maxamed Kaahino, xisbiga waa kan baaba'ayee, miyaad u yeedhid Muuse Biixi oo aad heshiisaan?" Marka wuxuu igu jawaabay: "Cidinagama maqna." Maantana waa kuwaa shirka ku galay, cidinagama maqna. Waa kaa madaxweyne ku-xigeenka, musharax madaxweyne ku-xigeenka ka dhigtay nin dembi loogu haysto Maraykanka oo dacwad ku socoto. Musharaxa koowaad buu ka dhigtay. Guddoomiye ku-xigeenkii golaha golaha dhexena waa taa laga dhigtay ninkii dastuurka wax ka qoraya, dastuurka Soomaaliya, dastuurka maamulka Xamar ee fadhiidka gooni goosadka ah. Anuu gooni goosad baa idhaha maamulka Xamar, waayo waa gooni goosadoo 60kii markaynu u tagnay dee wixiina oo dhan bay qaateen, gooni bay goosteen, wax kasta waxay dhahaa annagaa iskale. Marka inagu wixiina baynu la soo noqonnay, iyaguna waa gooni goosad.
Wax kasta way goosteen. Hargeysa yimaadeen 60kii, lacagtii ku jirta bangiga way qaateen, oo xitaa isma oran dadkan baa lacagta loogu wax lagu dhisaya waddooyin xaq u leh oo iyagaa markaas cashuurta laga qaaday waya. Ingiriisku way qaateen, Xamar bay geeyeen. Ambalaasyadii xitaa way qaateen, Xamar bay geeyeen. Afweynaa qabsaday, waa kii fooqyada xitaa yidhi laba Hargeysa laba daba wax ka badan lagama dhisi karo, Xamar ha laga dhiso. War markaa Xamartaynu doonaa mataasa tii un soo maaha, mataasaynu la sheekaysanaa. Marka waxa weeyaan raje ma laha Kulmiye. Halkaasaan ka baxaya, ha ku daalina, oo xisb baaba'ay. Maxamuud Xaashi ayaana rabaa in laga dhigo madaxweyne. Waa Maxamuud Xaashi, waa ninkii sababay in hawada Somaliland lagu wareejiyo Xamar ee dastuurkii qaranka jebiyey. Waayo dastuurkii qaranka wuxuu odhanayaa qodobka koowaad, dhulka Somaliland wuxuu ka kooban yahay xuduudihiisa dhuleed iyo dhulka xeebaha iyo hawada. Marka Maxamuud Xaashi hawadii buu bixiyey. Dee nin hawadii bixiyey siduu markaa waddanka madaxweyne uga noqon karaa? Gabar baa gabar lagu qabtay markii dhawaadee dhiifisa horjooga Xamar soo saaray isbaarada ayaa lagu qabtay Dubay. Shan carruur way baroortay. Waxay tiri ninka waxaan islahayn Maxamuud Xaashi u hiiliya waxau doonaba ha cuno, laakiin ismaan lahayn maanta Dubay baa ficilku isagu sameeyey, hawdu bixiyey, adiga halkaa aad u baabi'i doontaa. Dee waxay ku godantay Dubay oo waxay qabatay garan waa fiisa laga doonaya maanta. Marka ninkii waxaasoo dhan sababay inuu madaxweyne waddan ka noqdo maaha, waa in laga hor istaaga. Halkaa daba waxaan fariin uga farayaa Habar Awal iyo qabiilooyin kale reer Somaliland iyo waxgaradka qabiil kasta ahaada ayaan halkan fariin uga farayaa. Fariintaas waxay tahay horta waa in qabiilka si rasuulku samayn jiray calayhi salaame, uu rasuulku qabiile ahaanta wuxuu ugu hiin jiray diinta islaamka, oo waxa weeyaan qabiilada qabiil kastaba dagaalka marka la gelayo qabiil qabiil baa loo geli jiray, iyagoo isagoo calan u taagay. Marka hadday yihiin ansaartii, muhaajiriintii, qabiilooyinkii kale iyaguna ku noolaa dhulkan, mid kastaba wuxuu u taagi jiray calan. Marka diinta wuxuu ugu hiiriyey Nebi calayhi salaam qabiilooyinka. Marka inaguna maanta Somaliland waaynu habkaasi ugu hiilinaa. Haddaba seenu ugu hiilin karnaa maanta Somaliland? Somaliland waxaynu ugu hiilin karnaa horta kow waa inaga oo dadkan maanta ku ololeynaya afka qabiilka inaan cod siino. Taas waa ta koowaad. Ta labaad waa inaynu samaynaa urur ka xor ah qabiilka oo 10-ka sane ee soo socda marka ururada la furo soo baxa oo xisbi noqda oo astaantiisu tahay xisbi ka madax bannaan qabiil oo shuruuciisii leh oo markaas hawlihiisii leh oo ka madax bannaan qabiilka. Waa inuu sameeyo shanta, waayo dee intaasoo sanaynu arkaynaa qabiil. Qabiil muxuu noo keenay? Qabiil waynu arkaynaa, qabiil baynu ku wada keenay kuwan maanta joogaya, kuwii ka horreeyay, kuwii kale kasoo horreeyay. Maxay inoo keenay? Waxay inoo keentay inay iyagu guryo dhistaan, mid kastaaba guri laba dabaqa. Agaasim waa loo qortay, loo doortay 2 bilood, 3, 6 bilood buu agaasime ahaa, guri weyn baa arkaysaa isagoo dhistay waa laba dabaqa. Marka qabiilka wadda inoomuu keenin, biyo inoomuu soo saarin, leyr inoomuu keenin. Marka hadda iminka waa inaynu tijaabinaa halkii kale bilaa qabiilka oo intaan cuuja isqabsanno ka fikiraa carruurteena iman doonta mustaqbalka. Marka waxa weeyaan 5-ta sane ee soo socota, Ciro markuu iminka dhammaysto teramkiisa, 5-ta sane ee soo socota Ciro waa inuu nagu celinaa. Waayo maanta Ciro nin dhaaman ma hayno. Madaxweyne Ciro maanta nin dhaama ma hayno. Ina Xaasho waan garanayna hadduu yimaado waddanka wuxuu ku samaynaya. Xirsi waan garanayna waddanka hadduu yimaado wuxuu ka samaynaya. Xirsi waa ninkii caaqilkiisan siiyey Hargeysa kilaaba ku maamusay. Waa ninka maanta Masar tegey, Masar colnahay tegey, waa isaga, waa dantiisu meesha martin buu maraya. Markaa 5-ta sane soo socota intaynu is abaabullo, weliba Habar Awal oo maanta cod badan haysaa intay is abaabusho, aynu codka siino madaxweyne Ciro maanta. Waayo isagoo maanta ictiraafna wuu keenay, khaladaadkiisa wuu saxay, ciidankiina wuu dhisayaa oo howlahaas ku dhex jira.
Marka 5ta sano aynu isaga madaxweyne ka dhigno, soo celino, shanta dambena madaxweyne Ciro uu dalka hagaajiyo, xeerar adag soo saaro oo lagula dagaalamayo, lagaga saarayo meesha salaadiinta iyo caaqilada inay u ololayaan oo ku dhex milmaan siyaasadda laga saarayo, qodobo cusub soo saaro, shantaas sane ugu dambaysa uu dhammaystiro maamulka Somaliland. Aynu ka qayb galna inagoo wadana ururkii ka madax bannaanaa qabiilka 10ka sano marka la furo ururada, aynu markaa isku dayna inaynu soo baxay inagoo Somaliland oo dhan wadana oo markaa xeer la sameeyo. Aniga taladeedu waa taas, waana ku dadaalayaa si ururkaasi uu u hirgeli lahaana, taana waan ku dadaalaya. Fariinta ugu dambeysa waxaan halkan u furayaa madaxweyne Ciro ayaan furaya. Horta madaxweyne Ciro wuxuu ku mahadsan yahay, anigu xisbiga Wadani ka mid ma yihi, xilla ka dooni maayo xukuumadda Ciro oo kama rabo, laakiin wuxuu sameeyey wanaagga waan ku taageeray. Horta madaxweyne Ciro waan ku taageersanahay aqoonsiga Israa'iil iyo saaxiibtinimada uu Israa'iil ka keenay. Waa arrin 35kii sano aynu jirray, waa arrintii ugu wanaagsanayd ee Somaliland samayso weeyaan. 35kaas sano aynu jirray, arrintii ugu wanaagsanayd ee Somaliland qabato weeyaan aqoonsiga Israa'iil. Diinteennuna way nagu raacsan tahay. Israa'iil iyo Falastiinna dhul bay isku haystaan, waa dad walaaloo meesha wada degan, kumaanku sanay meesha wada deganaayeen. Israa'iilna Qudus meesha la yidhahdo, Nebi Daa'uud oo reer Bani Israa'iila iyo Nebi Suleymaan oo reer Bani Israa'iila, Daa'uud Suleymaan buu dhalay. Daa'uud waa ninkii Yaluut la odhan jiray ee qur-aanka rasuulku qur-aanku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ninkii isagoo dhowr iyo toban jira jebiyey Daaluut, gaalkii loo jeeda Daaluut ee ka saaray Jerusalem ama Quds. Marka taariikhda Israa'iil 3000 iyo 5000 oo sanay dib ugu noqonaysa intii halkaa deganaayeen. Ma aha maanta ummad la odhan karo meeshaasi ka taga oo hala baabi'iyo, ma lama baabi'in karo. Waa ummad Ilaahay abuurtay. Waa in la aqbalaa Israa'iil, waa in la aqbalaa, loo sii daayaa wadnaho, la aqbalaa inay yihiin dad jira. Carabtana way naga xigaanoo way ka shaqaysanayaan. Iminka Israa'iil haddaad tagto, waxyaabaha ku yaalla maqaxyaha islaamka ee ku yaalla ay Yamaniintu ka shaqaysan, ee Carabta oo dhan ka shaqaysanaysa, waad yaabaysaa. Inagana waxay leeyihin haan istaagina, inagu badowaynu nahay, aan waxba u fiirsanayn. Marka maanta Israa'iil waa saaxiibka keliya aynu leenahay adduunka, waa inaynu soo dhoweynaa. Madaxweyne Cirana waan ku hambalyaynayaa dadaalka u dadaalay ee madaxweynayaasha ka horreeyay garan waayeen ama ay yaraysanayeen, ka baqanayeen, canaan bay ka baqanayeen, canaan Musabixi canaan buu ka baqanaya in la canaan. Siiraayana waqtigiisa waa waqtigii Somaliland baabaaday ahayd ee waddankii la boobay, la dhacay, qadiyadeeniyo Ingiriisku aqoonsan lahaa iyo oo magaranaysa dee suu sheegay ninkii ra'iisul wasaarihii Turkigu aan halkan ka soo daayay, waa kii ku faaniyey lahaa Somaliland oo la aqoonsanayo miiska la fadhiyo, wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden iyo Ingiriiska fadhiyaan ayaan galay meeshii. Masaan ku war maxaad ku wadaa meesha? Markaasay dee Somaliland baanu aqoonsanayna, Somaliland argixisana ma laha, waana waddan isku tashaday, waana democracy. Dee aqoonsada buu yidhi Qubrista waqooyi ee Turkiga, kuwaasiba argixiso ma laha, waana isdoortaa. Markiiba waxaan u yeedhay buu yidhi madaxweynihii Somaliland iyo kii Soomaaliya, walaalayaal muslim baati isku kaalaya. Markay inoo baahan yihiin muslimka nagu sasabtaa, muslim baati walaalayaal kaalaya. Haye. Intaasoo goora wada hadal la galay oo lacagta cashuurta Somaliland nimankan madaxda isku sheegay ku dhoofayeen ee hotelada ku seexanayeen, waxaa hal shay baa laga hadlayay, wuxuu ahaa sidii hawada loo soo wareejiyay. Wallahi wax kale waan baaray. Xitaa ninkii ka qayb galay, nimankii ka qayb galayay, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Xamar iyo ayaa ka sheegay afkiisa, wixii aanu ka hadlaynay wax kala ma ahayn buu yidhi. Waxay ahayd arrimaha masiirka dib baan u dhiganay iyo aqoonsigii Somaliland iyo waxaas. Waxaanu ka hadlaynay hawada. Hawadiina waa ku guulaystay, waa kii Maxamuud Xaashi af buuxa inagu lahaa waan ku wareejiyey. Marka dowladda Saraayana dee burburkaasaaba Somaliland ku dhaco oo iyadu xusba ma lahaba. Baaritaan bay u baahan tahay, baaritaan qaran bay u baahan tahay in la baaro, waqtigeeda ayayna iman doontaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Ciro, waxaan farayaa aan leeyahay madaxweyne, hub doon, hub inoo raadi, hub Xamar gaari kara raadi. War Xamar waa inuu weeraraa, inuu soo fadhino maaha.
Xamar halkeedaa waa inuu ku weeraraa. Taiwan diyaar ba inoo tahay. Diyaarado waxa jeer Taiwan ka baxday 10 sano ka hor. Waayo Taiwan tartan waxay kula jirtaa Shiina oo quwada. Diyaaradaha way bedelayaan, shantii sanaba diyaarado cusub bay keenayaan, shantii sanaba diyaarado cusub bay keenayaan. Shiinuhu wuxuu ku jiraa tartan cajiib u Maraykanka kula sii jiraa. Markaa Taiwan diyaar bay inoo tahay. Maalin dhowtay madaxweynihii Taiwan baa soo hambaliyeynayay. Diyaar bay inoo tahay. Muuse Bixuu garan waayey inuu ka faa'iisto heshiiskii Taiwan. Wax yaroo maala yacni gaari ambalaas iyo waddo yar iyo waxaasuu ku meeraysanaya. Waxay waddadu war waa in Taiwan la weydiistaa diyaaradaha dagaalka, waa in la weydiistaa, waa in la weydiistaa madaafiic ridadu, gantaale ridadu dheer tahay oo Xamar gaara, waa in la weydiistaa oo badhna amaah kusoo qaadanaa, badhna ay wayna siinayaan. Waa isku mowqif baynu hoo, halgankay ku jiraan baynu ku jirnaa, iyaguna ku jirnaa. Marka waxaan u baahanahay hub Xamar gaara inuu baahanay. Xamar waa inuu ka aarsanaa. Xamar 30 sano, 60-kaas sano intii hore ismana aqoon be kusaabixii ka horreeyay ismana aqoon, weligeed dowlad nagama dhexayn baa iga soo galay. Waxa weeyaan 60-kaas sano wixii ka horreeyay ismana aqoon. 60-kaas sano inuu Xamartaa 30-kii sano aynu wada joognay iyo intan iminka aynu xitaa ahayn baa ka madax banaanayn, aynu wix xornimadeennii la soo noqonay, ammaanadeennii dhignay maamulkaasi joogaha Xamar ee gooni goosadka ah. Intaa dagaal baynu hayay, intaa dagaal dagaal dagaal, halkan Laascaanood wax ka kici, Jabuuti iskaashada oo dagaalan ka soo qabo. Waxaynu ka daawanana hub baynu u baahanay Xamar gaari lafteedan ku weerarno. War Xamar waa inaynu dowlad u samaynaa. Xamar waa meel lagu shaqaysto, waa geerish lagu shaqaysto oo hay-adaha adduunka ugu xunay sirdoonka ku shaqaystaan, ay wax ku tijaabiyaan, oo ciidamada sirdoonka ee adduunka lagu tababaro. Oo saa aan kusoo sheegay, Faransiisku laba ninoo wuxuu keenay Gaafane muu hatalo ha Gaafane, ninka iloobay. Gaafane waa ninkii sirdoonka Soomaaliya haystay buu waqtigii horjoogaha Xamar. Gaafane ayuu ahaa. Marka Gaafanahaasaa ka warramayey nin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska telefoon soo diray. Wuxuu ku yidhi laba nin baa ku imanaya Eritriyaana, u gudbi maxaan ku dhahnaa Al-Shabaab. Gaafanahaasi isagaa bixiye waraysigan oo markuu hayn kari waayey waxaan dhacaya meesha anay ka fakatay. Inagu arkaya meesha quranya waxaanu ku dhex jiray, isagoo quran ku dhex jiray. Al-Shabaab baa xitaa lagu tababaraa meesha, oo ciidamo kale oo dad adduunka lagu qisaya lagu tababaraa meesha. Waa meel quruntay Xamartani iyo agagaarkeeda, dowladaha ka filin. Innagana waxay rabaan, waxayna la yaaban yihiin, war kuwan istay u nool yihiin. Ninkii Mila Sanaawi la odhan jiray baa wuxuu yidhi, war waxaan ka yaabay Somaliland say ku socoto, dhaqaale ma laha, haddana way nooshahay, way isdooranayaan, way socotaan, cidi ma aqoonsana. Mila Sanaawi waa saa yidhi, dee waxay ku socdaan shicibkaa doonaya. Idaa araada shacabu yaa weeyaan waa iraadada shacabka. Marka waxa weeyaan waxay rabaan shicibkeena inay jebiyaan. Waxaan buur madow iyo dadka xun iyo dadka aqoonsiga Somaliland diidan iyo dadka xisbiyada inagu soo gabanaya ay inoogu keenayaan wax kale maaha, waa si dadka shicibkaa loo jebiyo. Marka dadka shicibkaa la jebiyo qalbigooda ee la baabi'iyo, la burburiyo, Somaliland way burburtay. Marka maanta waxaan u baahanahay madaxweyne Cirro, waxaan ku leeyahay war diyaarad inooga sokeen Taiwan iyo Israa'iil, Xamar aynu weeraro, weerar ku qaadno, saa iyagu aynu soo weerarayaan Laascaanoodtan Dhulbahantaha jilibka Harti ugu sheegayaan waqooyi bari. Dhulbahantoo gebigiisu waa fadhiyaa Buuhoodle tuula, waa koonfurta galbeed, koonfur bari bay ayay degan yihiin. Laascaanood waa tuulaa iyo Taleex. Dhulbahanta noqonaya maamul waqooyi bariya ay beenta u sheegayaan. Intaasoo dhan waa si dad way ogyihiin Dhulbahanta inaan waxba noqon. Waxa weeyaan si ay qalbiga iyo niyadda shacabka reer Somaliland u burburiyeen. Ina Geelaa ka mid ah horjoogaha, ina Geela dictatorka, suu qalbiga dadka u burburiyo. Marka waxaan u baahannahay hub baynu u baahannahay hub. Waxaa loo baahan yahay ciidan tababara, waxaa loo baahan yahay beeloodo, waxaa loo baahan yahay ciidankii cirkoo dhisan ayaa loo baahan yahay madaxweyne Cirro. Marka madaxweyne, fariintaasaan u furayaa intaad joogto maanta ka faa'iidee. Waktiga waxayna ga lumeeyaa madaxweynayaasha Somaliland wax loo kala hoose, xisbi yar iyo kan ka bedel iyo Boorame iyo Laascaanood. Waxa uma baahnin. Waxaan u baahannahay waddanka inaynu dhisno, ciidan dhisno, mustaqbalka soo socda 50 sano Iyo 100-ka sano iyo 200 sano inay inoogu yimaadaan wax caadi oo security, iyagoo tahriib aan waddanka ka tahriibayn, iyagoo aan biyo ka fikirayn oona biyihii kaa qabtiray. Aqoon baa meesha loo baahan yahay. Iyaga oo shaqa la'aan ka fikirayn oon shaqooyin abuurin, shaqooyin waanu abuuri karnaa, malaayiin shaqaynu samayn karnaa. Xitaa waraysi aan ka bixiyey TV-ga qaranka, barnaamijka la yidhaahdo Masraxa Siyaasadda, dee habkii qamadiga aynu ka faa'iidaysan lahayn baan soo bandhigay, laakiin ciidamay qaadan. Qamadiga waddankeena waa wadamada ku kamid adduunka qamadiga ugu wanaagsan. Qamadigana waxaa lagu magacaabaa dahabkii yellow gold badan, waa dahabkii yellowga. Waddankeenna si fiican bay uga baxaysaa, si 11 bilood baa laga beeri karaa waddankeena. Adduunkao dhan roodhaa laga cunaa waa loo baahan yahay. Waxyaabaha shaqa abuurka abuuraya ka mid tahay biyahaynu qabsana. Waxaa wax ku fikraya arki maysa, waayo waxaan meesha yaacay xisbida ku jiraan waa afmishaaro. Nin kasta oo meesha xir doonayaaba kursigaa ku waalanba wuxuu keenaa afmishaar. Yaa reer hebel ku keenaya? Ma aha yaa dhisaya, ma aha shaqa abuuraya, maaha yaa caafimaadka abuuraya aqoon le, maaha yaa badda wax ka soo saaraya aqoon le, maaha yaa batroolka soo saaraya aqoon le, maaha. Waxa weeye yaa reer hebel ku keenaya ayay ku socotaa waddankeena. Marka reer Somaliland taada waynu bedelaa, arrinkaada waynu bedelaa. Imisaynu ku fekerinayaa aynu dhegeysanay afmishaar le kursiga ayaa ii keenaya reer hebel iyo 35 sano ayaynu dhegeysanay. Maanta waxaan u baahannahay xisbi inaynu soo saarno waxaa ka madax bannaan oo aqoontiya oo waxgaradka Somaliland ku jira. Aqoonta uun ma aha imise aqoon looga waddanka iibsan, waxgarad baa loo baahan, bal waxgarada oo aqoonna leh diimeed iyo aqoonta kale magarasa dee maadigaaba, damiirna leh. Damiirka wax xukuma. Qofka aan damiirka lahayn $1,000 haddaa u dhiibto waddanka u iibinayo. Waa kuwa maanta arkana yaacaya sakhraansan cadda gude iyo raggii dagaalkii oo socda ahaana dagaalkaa kuma jiro. Maanta dee in la xidhuu ahaa, in dadkaasoo dhan waddanka laga saaray ahaayeen, xitaa aqoonsiga lagala noqdo, sharciga aqoonsiga Somaliland lagala noqdo. Buurmooda waa in sharciga aqoonsiga Somaliland laga noqdo. Marka meesha waxay u baahan tahay in la habeeyo ayay u baahan tahay. Waan dheeriyay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wataciyaha udan waaciya Kulmiyana meeshaasi inankahin baa baabi'iyey oo tartankii diiday in lala tartamo oo musharax isku magacaabay, isagoo oo ku guuda fashilmay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigii dalka, oo isagoo indhihiisu shan yihiin Laascaanood jooga maamulkii Xamar dad soo geliyey ay ilaalinayeen askartii Eritrea ay kusoo tababareen. Markii dambena uu ka mid ahaa dadkii gacanta hayay Madaxweyne Muuse ilaa war naga daaya. Madaxweyne Muuse wuxuu afkiisa ka yidhi Mustafa, Sheekh Mustafa ayaa anigu dhegaystaa buu yidhi. Waan dhegeysanay maanta. Sheekh Mustafana wuxuu la saaxiib yahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo Farmaajona waxay ka mid ahaayeen raggii u diray askarta kusoo tababarayay Eritrea ee Somaliland lagu talagalay. Badankooda waxay ku dhinteen Laascaanood ayay ku dhinteen. Ciidanka qaranka ee mujaahidiinta qaranka ay laayeen. Markii dambena farsamo xumadii iyo Waddani, xisbiga Waddani ayaa ciidankaasi jebiyey iyo Musabixu xeelad waayey oo arrintaasi kaga baxday. Waayo xitaa anuu beriga maqal baan qoray aan Musabixu ku leeyahay: Musabixu, waqtigii lacagta la xidhayay maahee, lacagta sii daayo, furfur baan furfur lacagta, handaraabka ka saar oo ka laaluush dadkan waddankooda baabi'inaya burburinaya. Hadduu markii dadkan laaluush siin lahaa way soo joogsan lahaa. Marka intaasaan ku gebagabeynayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.